باتباع سبيلهم، حيث قال سبحانه وتعالى: واتبع سبيل من أناب إلي. وتوعد في مخالفتهم حيث قال: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. وأقول ما تسمعون، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Haddana waxaan u yeerayaa Professor Sheekh Xasan Kilwa oo luqada Ingiriiska nagu soo jeedin doona. Sheekh Xasan, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا في كتابه بمدح أفضل الأنبياء والمرسلين تكريما، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وجعل محبته والإيمان به فريضة على المؤمنين، فأنطقه الله تعالى بقوله: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والصلاة والسلام على هذا النبي الحبيب صاحب الآيات البينات ومظهر الخوارق والمعجزات، وعلى آله وأصوله الأطهار وأصحابه وفصوله الأخيار نجوم الهداية في ظلم الغواية وأصحاب الفضيلة والكرامة. أما بعد، I thank Allah subhanahu wa ta'ala for being at this time, at this particular time, because what we can say is that there is no any place in this world where people are gathering better and more honorable than where we are now. There is no place in this world where people gather and get thawab from Allah subhanahu wa ta'ala and get rewards from Allah subhanahu wa ta'ala, except anywhere where people gather and mention Allah subhanahu wa ta'ala and also mention the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الشاعر: إذا كان هذا كافر جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما ظن العبد الذي كان عمره بأحمد مسرور ومات موحدا. If you look at Quran, Abu Lahab was one of the worst people who lived in this world. But Allah subhanahu wa ta'ala, on every Monday, you see that He makes His punishment as low as it can because of being happy because of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. What about anyone who sits anywhere to mention Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? In this world, there are two things. There is hatred and love. And people should be taught how to love. And there is nothing you can love more than you love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You can love your children, but they can go away from you. You can love your wife, but she can disappoint you. But if you love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he will never disappoint you. So we must teach our youth in the world to love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Look at what is happening in the world. Today, Muslims are being confused. Muslims are being mentioned. Muslims are being accused because of, for example, terrorism. Why are Muslims being accused of terrorism? It is because some Muslims do not love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And when you have hatred in your heart, then you have hatred for everything. Look at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. When he came in the world, there were many idols in the Kaaba. But did the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam go and throw away the idols? Did he go and break them? Never. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught Sahabas the best way to live, and that is why Allah subhanahu wa ta'ala says, فَبِمَا نِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. Because of being merciful to people, because of being humble to people, that is why people went to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So we must all love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, especially the youth. We must all unite. Ahlu Tariqa, Ahlu Tariqa. This is the message to Ahlu Tariqa as I finish. We are the biggest number in the world. Muslims in the world are nearly 2 billion. Out of those, 75% are Ahlu Tariqa. But why aren't we powerful? It is because we are not united, we are not organized. I was in UK The day before yesterday. Wallahi, Muslims love the Prophet Muhammad sallallahu. Everywhere in the UK you see Miladun Nabi. Then after that, I went to Netherlands. Everywhere, Muslims, even in those countries, are with the Prophet Muhammad sallallahu. So inshallah, let us love the Prophet Muhammad sallallahu. Let us teach our children the love of the Prophet Muhammad sallallahu, so that inshallah in the day of Qiyamah, we will be under his shade, we will be with the Prophet Muhammad sallallahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Xasan Kalwa, thank you very much. Haddana waxaan u yeeray
خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala mashhadkan weyn ee aan isugu nimid ee isugu kaana keenay. Dadka muslimiinta maanta oo kale, bishan oo kale, waxay u ixtifaalaan ooy damaashaad iyo xaflad weyn u sameeyaan dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Bishan Rabiicul Awal waa bishii nabigeennu uu dhashay. Caalamka dhammaantii bishan waa laga ixtifaalayaa, farxid lagu farxayo iyo shukri Ilaahay loogu shukrinayo nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ixtifaalka la samaynayo bishan waa shay haabit ah oo diinteenna ku sugnaaday. Adilada Islaamka marjica u ah oo dhan ayay ku sugnaatay. Kitaabka ayay ku sugnaatay Qur'aanka ah, sunnada nabigana way ku sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, ijmaaca ummaddana wuu ku sugnaaday, qiyaaskana wuu ku sugnaaday. Adiladeedana waa midda ay mar la arkaa culummadu sheegayaan wakhtigan oo kale markii la joogo iyo munaasabad kasta oo markii la dhigayo ixtifaalka mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mawsim weyn weeye dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo mawaasiimta diiniga ahoo waaweyn ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeyo, fa innahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Marka dee way caddahay, adiladeeduna waa waadix, culummaduna si fiican bay u caddeeyeen, wakhti kastana way ka hadlaan. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno oo yacnii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weynaynaynaa axad Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa weyneeyey, Qur'aanka in badan buu Ilaahay ku sheegay kagana warramay tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay wuxuu ku amray inay nabiga weyneeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Tacdiimka nabiga aan weynaynayno, Ilaahay baa weyneeyey, wuu nagu amray inaan tacdiimino. Ilaahay baa kor u qaaday dikrigiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaahay yidhi, dikrigaagii baan kor u qaadnay. Fadaa'isha uu leeyahay nabiga Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay. Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, fadaa'ishiisana kitaabka noogu sheegay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis saxiixu wuxuu kaga warramayaa inuu yahay ummadda tankii ugu khayrka badnaa, Ilaahayna uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii nabiga ayaa ammaanay nabiga, ayay weynayn jireen, way tacdiimin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ixtifaalku macnihiisu waa sida, waa farxad aanu ku farxayno Dhalashadii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam yaanu ixtifaalka u samaynaynaa. Caalamka islaamka oo dhan baa laga ixtifaalayaa oo ixtifaalka laga samaynaya. Waxaa keliya oo diidayo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam firqada shaadada ah oo yacnii khawaarijta la yidhaahdo, oo wakhtiga hadda la joogo caalamka islaamka iyo ummadda adduunka oo dhanba dhibaatada ku hayso. Kuwaa keliya unbaa diidan. Waxa ay u diideenna waxa weeye waa siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iimaan ma laho, li'anna iimaankoodu kalxamaha ma dhaafayo. Marka qolyaha unbaa diidaye, dadka islaamkaa ee nabiga jecel sala Allahu calayhi wasalam nabiga dhalashadiisay u ixtifaalayaan, wakhti kastay u ixtifaalaan, bisha uu nabigu dhashayna aad bay ugu ixtifaalayaan. Waxaan ugu baaqaynaa caalamka islaamka, waxaan ugu baaqaynaa in dhinac looga soo jeesto qoladaa shaadada ah oo caalamka islaamka iyo waddamaha islaamka dhibaatada iyo khalkhalka ku hayo. Iimaan ma laha, dadka ayay dhiiggooda bannaysteen, ummadda ayay laynayaan, qof yar iyo qof weyn, culummo iyo caamo, qof kastay dilayaan. Waa ictiqaadka faasidka oo ay qabaan oo ah in ayaga mooyaane qof kaloo islaama uusa jirin. Kuwaa unbaa diidayo nabiga ixtifaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. La yaabi mayna hadday diidaan, maxaa yeelay iimaan ma laha. Dee qof aan iimaan lahaynna Nebi Maxamed ku farxi maayo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa yacni farxad iyo bishaaro ay u sugnaatay bishaan dadka mu'miniinta ee muxibiinta ahee nabiga jecel sala Allahu calayhi wasalam. Allaha naga yeelo muxibiinta macooda, Allahana yeelo nabiga shafaacadiisana, Allahana geliyo xawdkiisa, Allaha naga waraabiyo, Allaha maciisa nala soo xarshiyo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Saalax, khayr Allah siiyo. Sidaa idin muuqanaysa, waqtigii ayaa inaga dhammaaday. Waxaa weli noo jooga mashaayikh iyo ashraafta sida Shariif Cabdiwahaab, Shariif Ismaaciil, Shariif Xuseen, Shariif Cumar, Shariif Cabdicasiis, Shariif Siyaad, Shariif Cali Zaahid. Ma soo koobi karaa ashraafta meesha fadhisa, aad bay u badan yihiin. Mashaayikhda liiska lagu jirto sida Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Yare, Sheekh Cabdullahi Xaashi Diini, Sheekh Shardi Mire, Sheekh Muxdiin, Sheekh Muxidiin Laashin, Sheekh Sheer, ayagana ma soo koobi karo. Kulligood kelimado ayay lahaayeen. Mashaayikhda aana xusin iyo ashraafta aana xusin yaysan u arag in runtii aysan liiska igu jirin, laakiinse waktiga ayaa wuxuu noqday wakti aad u kooban. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo xirno. Waxaan codsanayaa qolada saxaafadda, markaan soo xirno barnaamijka, bayaan yar oo laynsiinaya ayaa jira haddii Ilaahay idmo, oo ku bixi doonaa luqada Soomaaliga. Sidoo kaleeto Shariif Xuseen Shariif Cumar ayaa isaguna luqada waddankan looga hadlay, luqada koowaad ee Sawaaxiliga, isaguna ku dhiibi doona insha Allahu tacaala wax yar oo kelimaad ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga aadka u dhammaaday. Mashaayikhda, asharaafta, culamaadudiinka, aqoon-yahanada, waxaan leenahay bimaxabati nabiyikum almustafa sala Allahu calayhi wasalama inoogu raadi ahaada. Kelimaad baa lahaydeen, aad baad u astaahishaan, laakiin waqtiga ayaa wuxuu noqday waqti dhammaad ah. In badan ayaan inu ku mahadinaynaa. Waa ducaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ashraafta mid ka mida ayaa inoo ducaynaya. Dadka waxaan ka codsanaynaa in ay si dhowraan bixitaanka nidaamka lagu baxayo. Raggu waa inay dambeeyaan, dumarku waa inay hormaraan. Kabacdi ayaa loo baahan yahay marka inay raggu baxaan markii dumarku dhammaado. Ikhtilaadka waa wax laga maaragtay laga fiican yahay ama xaaraam oo aan bannaanayn. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa qolada guddiga qamaqaabadu dumarku inay baxaan, raggu ay ducada sugtaan. Sidaa ayaanu leenahay insha Allahu tacaala. Ixtifaalkana habeenadan wuxuu ka dhici doonaa masaajidda haddii Ilaahay mabri wuxuu ka dhacayaa tualafka. Sidaas daraaddeed ha laga soo qayb galo.
Dhammaantiin waxaan leeyahay khayr badan baan inii rajaynaynaa. Salaamullaahi takhshaakum wa caynullaahi tarcaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inala ducayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Shariif Xuseen oo kelmad siin doonaa insha Allahu tacaala saxaafadda. Shariif Xuseen Shariif Cumar, falitafadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyojua leo siku kubwa sana ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni jambo la sherehe. Nashukuru sana komiti ya Masjid Sahaba na wale waliofanya mpangilio huu wa leo. Kwa hakika katika dunia mzima wanasherehekea miladi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa mfungo 6, na sisi hapa Nairobi Eastleigh leo tunasherehekea miladu Rasul sallam, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna zaidi isipokuwa hili jambo la sherehe linafanyika dunia nzima. Kila ambaye ana mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake anafurahi sana kwamba leo mfungo 6, leo Eastleigh yote pamoja na dunia nzima kufuatilia dunia nyingine tunasherehekea miladu Rasul sallam, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama walivyoeleza mashekhe, kuna dalili nyingi sana, kama wengine Dr. Hassan Kinyua pia ameeleza, alikuwa Europe, watu wote wanasherehekea miladu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Kenya sisi Uislamu umekuja kwa tarehe ya miladu Rasul sallam. Wale walioleta waliokuja kwa da'wa upande wa Afrika nzima inajulikana, walitumia turuq tariqa kutoka Somalia, Ethiopia, Nigeria, Kenya na nchi zote. Tariqa ndio ilileta dini. Hatuwezi kupiga vita tariqa, lazima sisi sote tushike tariqa kwa meno, kwa meno bila asnan, tushike tariqa tuendeshe mbele ili dini iendelee, na wale ambao wanapinga mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie hidayah. Kwa hakika jambo hili linafanyika dunia nzima na linafaa kupewa shukurani na kupewa kuungwa mkono sana ili jambo hili lifanyike. Wajazakumullah khair wa shukran, ahsantum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu jalla dhikruhu: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sadaqa Allahu al-azim. Ikhwati fillahi, Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa diinta qaaliga ah uuna siiyey, nicmooyinka Ilaahay aan la tirakoobi karayn, Ilaahay isaga kelihii uu garanayo intay cadadkoodu la egyihiin Ilaahna siiyaan uga mahad celinaynaa. Nicmadaasoo ay midda noogu muhiimsan ay tahay Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, acdamu albariyati cinda Allah, Ilaahay addoommadiisa kan ugu qadarkiiyo qiimaha badan Ilaahay inuuna siiyey, dadka raacsan oo raacay oo rumeeyana Ilaahay inuu nagu daray. Ilaahaas intaasaan uga mahad celinaynaa nicmooyinka qaaliga ah oo na siiyey, oo taasi ay noogu muhiimsan tahay. Waxaa Ilaahay marka mahaddiisa ka mid a Ilaahay diintiisaan isagaa ballan qaaday inuu ilaalinayo. In dad lumaan maahee diintu inay lunto aamin baa laga yahay, oo diintu ma lumaydo, waa xaqiiqo sidii Ilaahay u ilaaliyey u dhowrsanaanaysaa. Wax yar haddii cid ku darmaagto, wax yar haddii lagu darmaago, wax yar laga dhinmaago, ma suuroobayso, cidna ma ku guulaysanayso. Ilaahay diintiisa inay wax yar ka beddesho ku guulaysan mayso. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey diintiisa dad carabyaalkoodiiyo dad qalimyaalkooda Ilaahay ku ilaaliyey, dadkaasoo Ilaahay kuwa uu doortay ayaguna ah. Ilaahay dad uu doortay oo quluubtooda uu ka dhigay kutub aan lumaynin Ilaahay uu ka dhigay, oo kombiyuutarna aan fayrus gelayn Ilaahay qalbiyaalkooda uu ka dhigay baa Ilaahay diintiisa ku ilaaliyey. Ilaahay diintaa uuna siiyey oo qaaliga ah ayaan Ilaah uga mahad celinaynaa. Waxaan markaa hadda muhiimadda koowaad oo mahadcelinta Ilaahay ah hadda nicmada gaarka ahan uga sii mahad celinayna ah Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, xilliguu caalamkan ku soo biiray, xilligii ku aadana inaynu joogno. Nina rasuulkanagi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xilligii caalamka Ilaahay uu keenay oo nicmada qaaliga Ilaahayna siiyey inaanu joogno, nicmadaas aanu ku faraxsannahay Ilaahna siiyey, Ilaahay aan uga shukrinayno.
Haddii aanu Ilaahay nicmada uuna siiyey aan markaa ku shukrinana, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday Ilaahay inuu noo siyaadinayo. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay intaan amray inaan nicmadiisa uga shukrino ayuu Ilaahay haddana wuxuu noo ballan qaadaya haddaan shukrino nicmada inuu khayrka Ilaah noo sii badinayo. Ciddii diidda oo markaa Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda diiddana, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waciid adag oo wuxuu yidhi: walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa meeshaa ka muuqatay iyo dadka jeceli inay dad sharaf badan iyagu yihiin, nabiganagana sala allahu calayhi wasalam uusan ahayn mid inangumeeda ama dadku siday u yaqaaneen laangaaba, mid oo jufo yar iyo dad yar nebiga taageerayaalkiisu inaysan ahayn ayaa meeshaa ka muuqatay. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama shacabkaa taageersan ay yihiin shacab aad u qiimo badan, shacab aad u tiro badan, caalamka meel kastoo ay joogaan rasuulka naga Moxamed sala allahu calayhi wasalam taageerayaalkiisii iyo dadkii raacsanaa unbaa nebiga maxabadiisa muujinaya, nebiga sala allahu calayhi wasalama markaas u xafladaynaya. Cidda diidanoo tiri markaas in la xafladeeyo lama ogola ee markaasna sabab ka dhigaysa nebigu ma samaynin, iyaga waxaa la su'aalayaa waxay diimaha horta ka dhiganayaan oy ku dhaqmayaan oo ay sharciga ka dhigteen in badan oo ka mid ihi rasuulku Moxamed sala allahu calayhi wasalama wixii uu ogaa iyo wuxuu ka raadi ahaa iyo wixii nebigu la yimid dhammaantood way khilaafsan yihiine, iyaga rasuulka u qarsoonay markaas iyagu danaynayaan yuu yahay. Moxamed ibni Cabdilwahaab waxaa la ogyahay caalamka laga ogyahay dowladda isagu uu aasaasay oo curinteeda iska leeyahay oo dowladda meesha fagraddaas aad u taageerta. Hal usbuucuu ku leeyahay Moxamed ibni Cabdilwahaab, hal usbuuc oo la yidhahdo usbuucu shaykh la yidhaahdo oo dowladda hay-adaheeda oo dhan la fasaxo ayuu ninkaasi ku leeyahay, oo iskuullada la xiro oo ninkaa loo fantasiyeeyo oo madaxda dowladdu isugu timaado isaga markaa kafaalayntiisa iyo xafladayntiisa. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna waa la diidey xafladayntiisii iyo tacdiimintiisii waa la diidey. Yaa laba ciddaas cidda nimanka uu nebiga iyaga su'aal la weydiinayo caalamkanana loo bandhigayo weye. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xafladiisii la diidiye, Moxamed ibni Cabdilwahaab xafladiisiina la ogolaaye. Yaa dadkaas u rasuula waa yahay? Ma Nebi Moxamed baa u rasuulah? Ma naftoodiiyo rabitiinkooda u rasuul ah? Mase waxaa u rasuula Moxamed ibni Cabdilwahaab? Haddaba waxaynu leenahay dadka muslimiinta ahi qof walba wixii agtiisa qiimo ka leh u xafladeeyaa, cid walba wixii agteeda qiimo ka lehay u xafladeydaa oo aan laysku diidanayn caalamka qadiiman wa xadiidan. Qof walba wixii agtiisa qiimo kale buu u xafladeeya. Ee rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama xafladihiisa inta kale lama ataagay, maxay nimanku ugu taagan yihiin? Maxay Nebi Moxamed xafladiisa u weerarayaan? Inta xafladoo kale way daayeen. Waxaad og tihiin caalamka waxaa looga xafladeeya waxaa la yidhaahdaa maalinta saqajaannimada, wax kale ta soo dhaafsiiyey. Maalinta aidiska la yidhaha, aidisku sidiisa waxuu saqajaannimo ku saabsan weeye. Haddii maalintii aidiska loo xafladeeyo, maalintii faradhaqa la yidhi, maalintii la faxaalanayo xafladihiina laga qayb galay, maalintii geedaha la yidhi geedihii loo xafladeeyey, wax walba haddii inta loo xafladeeyey aan lalahayn waa gaalnimo, waa shirki, waa khaldan yihiin aan lalahayn. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna, Nebi Moxamed markii Ilaahay diintan u soo dhiibay iyo markii Ilaahay iijaadiyey, markii Ilaahay nasriga guulaha uu siiyey, in la xafladeeyo, la qiimeyo, la muujiyana la diidan yahay. Ciddaasi yay taageersan yihiin? Ma muslimiintay taageersan yihiin? Ma rasuulullah ma muslimiintay ka mid yihiin? Inta xafladahoo kale dadka ogolaadeen ta rasuulullahi iyo Moxamedna diidan, mase cid kaley nimankaasi u shaqaynayaan? Waa su'aal qof walba inuu iska isweydiiye u baahan yihiin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xafladiisii waa la weeraray. Kooxda inkaaran ee kilaabu ahlinaari ah eeyaha ka qaylinaya naarta qararkeeda ka qaylinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam hor u sii sheegay. Ee waxaa weeye ducaatun calaa abwaabi jahannama, nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naarta irdeeday ka qaylinayaan. Man ajaabahum qadafuuhu fiiha, qofkii haye yidhaahdana naarta unbay gelinayaan. Kuwaas marka waxaa muslimiinta loo baahan yahay qof walba inuu su'aal isagu iska weydiiyo: war xafladda rasuulullaahi Moxamed maxaad u diidantihiin? Iskuulaadkiina waa xafladeydaane. War xafladda rasuulullaahi Moxamed maxaad u diidantihiin? Wixii kale iyo adunka kabeeniyaalkiina iyo dowladihiina waa xafladeydaane, wixii agtiina qiimo kale oo dhan waad u xafladeydaane, maxaatan rasuulullaahi Moxamed u diidantihiin? Waa su'aal in la weydiiyo ku haban. Haddii ay hadda diidaan iyagu ay wax walba waanaa diidaan, Ilaahay cidduu baadi ugu talagalay cidna ma hanuunin karto. Laakiin waxay tahay, waxaa la yidhaha alqidaaru yamshi waalkalbu yanbax, tareenku waa iska qulqulaya ee inuu qayliyo in kalena u joogsan maayo. Diinta islaamku iyo dadka muslimiintu rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Tacdiimintiisay leylan wa nahaaran maalin walba u taagan yihiin, waana sii weynaynayaan. Markii lagu qayliyo la yidha war iska daaya la yidha, nabiga maxabadiisaba kusii badanaysa. Hadday rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qolada hadda ataagaysa hadday iska day lahayeen nabiga ataagidiisa.